Sidiisii laga dhigin oo media toos loo soo gelin, isagoo sidiisii u qoran oo aan wasaaradihii meesha quseeyey toos u tegin, Hargeysaa isku wareysanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Suldaan Abshir Cabdi Boodhle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, maanta war baa ka soo baxay badhasaabkii gobolka Hawd. Waxa uu sheegay in jabhadda ku sugan duurku ay guddidii la kulantay ee odayaasha ahayd ay soo gudbiyeen afar qodob. Bal qodobadaasi soo baxay sidaad u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga mataqaana iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba iyo gaar ahaan reer Somaliland. Waxaanu sidaad ogtahay waxaan dalbanay afar qodob oo dan guud oo caam ah oo beel ahaan ah. Afartaa qodob waxay kala ahaayeen oo ugu horreeyey laba qodob oo sharciga ah oo xagga sharciga laga qalday iyo laba qodob oo xuquuqaha ah. Labada sharciga ah waxay ahaayeen xisbiga iyo gobolka. Labada xuquuquhuna waxay ahaayeen saami qaybsiga iyo horumarinta deegaanka oo dadka dee hoos uga ka hooseynayba. Hadda waxaan rabaa inaan beeneeyo warqad uu soo saaray guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka annagu ismaanaan arag, guddi gobolka ka timi baa noo timi oo odayaala. Habeen labaadkii aanu baxnayba, habeenkii labaad guddidaa waanu iswaraysanay, baahiyahan baanu isla qaadanay oo annagu aanu sidanay marka hore, iyaguna ay markhaati ka noqdeen inay naga maqan tahay. Baahiyahaasi sidaa hore soo sheegay bay ahaayeen. Qodobka markaa hadda aan saluugsanaya meesha ku jira waxa weeye qodobka xisbiyada iyo waxaa ama doorashooyinka. Guddoomiyaha gobolka waxaa loola tegay afartii qodob oo odayaashu u celiyeen si uu dowladda dhexe u geeyo. Cidaanu ka cabanaynaa cabashada iyadu ay ku socotaa waa dowladda dhexe, xisbi mucaaradana maaha, mid kalena maaha. Guddoomiyihii gobolku wuxuu sameeyey inuu gobol qodobkii aanu ka cabanaynay ee ahaa doorashada inuu isagu tafsiiro oo inta uu doonayo uu soo qoro. Annagu haldheeri kamaanaan hadal, 20%na kamaanaan hadal. Waxaan ka hadalnay totally inaanan ogolayn xeerka reerku soo sameeyey ee aanu ogol nahay sharciga wixii lagu dhaqmi jiray. Maanta waxaanu maraynaa annagoo Somaliland saan u ilaashanaynay, annagoo intaa 32-kaa sannadood waxba kumaanaan qabin, laba wasiir iyo waxaan dhaamin ayaanu aan dhaafi jiray, shaqaale iyo horumarin kastana waanu ka ararnay. Haddana waxaanu ku iimaan qabnay Somaliland inay jirto. Ma garanaya anigu beel maanta Somaliland iga sheegan karta oo inta taariikha ku leeyay in la sheegan karta. Waa la halgan dalka, waa loo wada dagaalamay, waa run, laakiin halganka saldhigaanaha u ahaa Somaliland inay dhisantana aan saldhig u ahaa oo hubkayga bartaa ku wareejiyey, anigoo soo taariikha leh oo maalin Somaliland qori u qaadan oon ka hor iman. Waxaan eegan jiray inaan qarankaasi qaran ahaado, anoo qarankii ku qatan baa beelana heer maraysaa maanta in la yidhaa kan baa lagu dhaqmayaa inta wax lasoo qorto oo sharciyadii dalka u taallaba laga tallaabsado. Markaan usoo noqdo hawshaa guddoomiyaha, guddoomiyuhu ma garanayo anigu cid uu shaqaynayo, mana garanayo wuxuu ka doonaya hawshan. Qodobkan been buu ka sheegay totally. Annagu ma ogolin wax ogolay sharciyadii hore iyo dastuurka ee ururkaygu urur ku noqday. Ma ogolin wax reer soo qoray isku wada duuduub, ama 40 qodob ha ka dhigaan qoladan meesha fadhida meesha ka qalqeyrisa, ama 50 qodob ha ka dhigaan. Annaga maxa baarlamaanka maana lagu dhacay, waxba kamaanaan hadal. Markaa nimankii la dhacay ee codkaygii loogu shubay meesha fadhfadhiya ee kugu soo baxay iyo 600 wax allaala waxay qoreen baanu ka soo horjeednaa. Sharcigii dalka u yaalay ee doorashada jeeyey ayaanu ku goonaa.
Suldaan.
Kaas haddaba uu bedelay baan doonayaa inaan beereeyo. Wixii meeshaa ka yimaada fidmo iyo dhibne isagaa qaba sultaan.
Suldaan, markaa waxaa jirta in muxuu hayday in isagu siduu u soo dhigay qodobka ama golaha wakiiladu ay ku soo ansixiyeen ee madaxweynuhuna ma garanaysaa ku saxeexay inuu yahay in doorashada lagu gelayo codka haldheerida ah iyo muxuu hayday 20% oo intaa laysku hayey, markaa 20% lagu gelayo.
Mar hadduu isagu intaa ku soo caddeeyey oo uu yidhi 20%-kii haldheerigiiba muxuu ahayday jabhaddu ka cabanaysaa, maxaad ku diidan tahay?
Anigu waxaan ku diidanay 20% iyo haldheeri toona kamaan hadal. Totally sida aan kuu sheegay, haldheerigan iyo 20%-kan iyo waxaa imika la wadwadaa waa waxay qodobadii markii meeshii Habar Jeclaa ay soo saartay doorashada staarka ee tir ha laga guuro, waxa laa wixii hore waa wixii ay maxay ku darsadeen nimanka meesha ka qayriya xildhibaanada sheegta.
Adigu maxaad diidan tahay? Maxaad diidan tahay, Suldaan? Suldaan, maxaad diidan tahay adigu marka? Maxaad doonaysaa inaad diidantihin?
Anigu waxaan diidanay totally sharciga ay soo saartay beesha Habar Jeclo. Waxaan rabaa sharcigii dalka u yaalay ee horeba loogu dhaqmi jiray, kaasaan rabaa ee ururkayguna urur ku noqday. Waayo beesha Habar Jeclo sharciga ay soo saaratay waa sharci dhinac walba ina ka anfacaya.
Ee siduu baras
Anigoo ku qatan oo ku dulman oo ku soo dagaalamay ma yeelayo, ma yeelayo. Waana lagu kala tegayaa, wallahi waa lagu kala tegayaa hadday saa kusii socoto.
Marka idinku maxaa muxuu ahayday arrintaasi tallaabadii ka yaallaa?
Tallaabada nooga taalla waxa weeye deg deg haddaan loo sixin qodobkii aanu ka cabannay oo sidiisii laga dhigin oo midiyaa toos loo soo gelin isagoo sidiisii u qoran oo aan wasaaradihii meesha quseeyey toos u tegin, Hargeysaa isku wareysanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Suldaan.